Geedka la yidhaahdaa xulbad, ayadana waxaa la yidhahdaa waa buduurulxulba, waa abuurkii ama fenugreek af Ingiriiska, fenugreek seed af Carabigana buduurulxulba ayaa lagu yidhaahdaa. Wakaas af Carabiga iyo af Ingiriiskiiba waa ujeedaan sidaan rajaynayo. Xulbaddu waxaa kaloo u fiican tahay aalaamu lmafaasil waxa la yidhahdo, xubno xanuunka ayay dawo u tahay. Waxaa weeye waxay la dagaalantaa xanuunka ku imaada xubnaha. Saa darteed Soomaalidu way taqaanaa, qofkii dhabarka laga qabto yay xulbadda siiyaan. Xulbaddu waxay ka hortagtaa kansarka waxaa la yidhahda, waa mudaada muwaat asarataaniya, kansarka faafidiisa iyo fuli maxaa weeyaan koridiisa ayay ka hortagtaa. Baxthi dheer iyo daraaso ay waddanka Bakistan sameeyeen ayay ku sheegeen inay ka hortagto ee kansarka, gaar ahaan midka ku dhaca sambabada ee neef mareenkan ujeedaa ku dhaca, inay aada ooga hortagto. Fawaa'idda kale iyo waxyaalaha kale lagu daweeya waxaa ka mid a dhiig yarida, dadka dhiigu ku yaraado. Waa inagii soo sheegnay vitaminadii dhiigga oo dhan inay isugu tageen korin hayey ee dhiigga guduudan ayay kor u qaadaa. Waxay la dagaalantaa oo waxay u fiican tahay dadka koraya, dadka dhalinyarada ahee korahaya ayay u fiican tahay. Waxaa lagula dagaalamaa waxa loo yaqaano neefta, rabwiga. Waxay la dagaalantahay, ka hortagtaa waxa loo yaqaano naqraska, xanuunka la yidhaahdo maradka marad ka ima, waxay dhahaan maradulmuluuk bay Carabtu dhahaan, naqraskana way dhahaan, yacnaa af Ingiriiskana gout baa lagu yidhaahdaa. Waxay ka hortagtaa iyaduna boogaha, waana lagu daweeyaa. Waxay la dagaalantaa si aada u xoog badan sonkorta ayay la dagaalantaa, si fiican bay uga hortagtaa. Waxay qofka sonkorta qaba markuu xulbadda isticmaalo, side effectiga ka dhasha xulbad ay sonkortu sababto oo ah naqsiga xagga dhiig mareenka kaga imaada faraha hore iyo gacmaha hoose, lugaha hoose iyo gacmaha, iyo khalalka ku imaanaya dhiigga circulationka, dhiig circulation, yani dhiigga dowraankiisa, wareegiisa, ayada ayaa la dagaalanta. Aad bayna ugu fiican tahay dadka sonkorta qaba. Waxay la dagaalantaa waxaa la yidhahda cholesterolka xun, dufanka dhaga ee wax dhiba ayay la dagaalantaa.
Sidoo kale, haddii aad rabto barashada higaada iyo Qur'aanka, ka mid noqo oo iska diiwaangeli dugsiga Daaru Tarbiya Online. Nagala soo xidhiidh linkiga profile-ka saaran haddaad TikTok naga daawanayso, ama nambarka shaashadda ku qoran haddii aad Facebook iyo YouTube naga daawanayso.
Waa xulbadda. Waxay la dagaalantaa oy col la tahay tasamumka ama waxaa weeya sumowga cunooyinka iyo macaadinta qaarkood, alaabahan mucalabaadka ahee ku jira daasadaha lagu xidhxidhay ee waxyaalaha ka imaada tasamumka ah ayay la dagaalantaa. Waxay la dagaalantaa xulbaddu saska, dadka habeenkii hurdada kasoo sasaan ujeedaa, yani hurdada kasoo sasahaya habeenkii. Waxay la dagaalantaa dacfiga ku imaada, qalbi xanuunka ama wadna xanuunka waxa ku yimaada, lianna waxay hagaajisaa, ay kor u qaadaa dhiig mareenkay kor u qaadaa, maadaama ay sonkorta hagaajinaysa dhiig mareenkay kor u qaadaa wey. Waxay aada iyo aada u furtaa oo ay kor ugu qaadaa isagana oo immune booster u tahay waxaa loo yaqaano dhiigga cad ee difaaca jidhka. Waxay dawo u tahay ama ka hortagtaa kansarka nooca dhiigga ku dhace leukemiaha loo yaqaano, asagana way u fiican tahay, waana lagu daweeyaa, hortagna way ka tahay. Waxay la dagaalantaa hamidhaca, qofka inuu appetite-ka ku xumaado. Qofka xulbadda isticmaala appetite-kiisu kor, yacni cuno qaadashadiisa, hamigiisa cunada kor bay u qaadaa. Hamidhaca marka qofka cunada xaggeedana way ka hortagtaa. Waxay la dagaalantaa beerka, kansarka beerka ku dhaca. Waxay la dagaalantaa boogaha caloosha gala. Waxay la dagaalantaa dheefshiidka xanuunada ku dhaca ayay si aada u oola wanaagsan oola dagaalantaa. Waxay u fiican tahay oy aada ugu sii wanaagsan tahay ayaguna haweenka dhalmada kasii baxahaya, manaa boostiga waxaa loo yaqaana. Haweenku markay dhalmada kasii baxahayaan, waxyaalaha ugu qiimaha badan ee la dagaalama inay ku imaato hashaashatulcidaam ama lafahoodu, waxaa loo yaqaana crol calciumka, lafahooda gudaha in maaragtay ku imaato nugeyl.
Yani maadaama oo calciumki ku jiro oo fosforki ku jiro oo magnesiumki ku jiro oo xadiidki ku jira oo waxa weeyaan potassiumka iyo sodiumka iyo zinkiga iyo seleniumka iyo seleniumkiiba ay ku wada jiraan iyo macaadintii kaleeta iyo amino acidyadii kaleeta ee muhimka ahaa, ayadana waxa weeyaan haweenku markay dhalmada kasii baxahayaan inay xulbadda isticmaalaan aad ayay muhim ugu tahay. Gabdhuhuna way necab yihiin in la yidhaahdo dhalmadii baad kasii baxaysaa iyo waad yaraha duqowday iyo in la dhaho way necab yihiin, laakiin caafimaadka keenay, raalli hala ahaado. Marka iyagana aad bu ugu fiican tahay xulbaddu oo waxa weeyaan lafaha khalalkii ku iman lahaa ayay toosinaysaa. Waxaa kaloo ay u fiican tahay daasha la yidhahdo xulbaddu khalalka ku imaada isagana dadka tasalubu shalaayiin waxa la yidhaahdo, xididaha dhuudhuubta waxay iyo dhiig karka, iyadana way u fiican tahay. Calool fadhiga ayay u fiican tahay iyadana. Dadka calooshu ay fadhiisato hadday xulbadda isticmaalaan, calooshoodu waxa weeyaan way dhaqaaqaysaa. Waxay aada ugu muhim tahay oy daruuri tahay inay isticmaalaan gabdhaha ay timuhu ka dhacaan, gabdhaha inta badan hadda ka sheeganaya inay timuhu ka go-aan oo tasaaqutu shacri waxa la yidhahda, timo dhaca gabdhaha ku imaada, tinta ka go-aysa kolkay shalleeyaan soo daadanaysa, xulbadda inay isticmaalaan ayaa la doonahaya, way u fiican tahay. Waxaa kalooy u wanaagsan tahay cudurrada mara neef mareenka, juyuubul anfiya waxa la yidhaahdo, meeshaan ayay aad iyo aada ugu fiican tahay oo way furfuraysaa. Yani waxaa kale ujeedaa way aada ugu wanaagsan tahay qofka inuu xoogeysto doonahaya oo caatada, dadka caatada iyadana way u fiican tahay oo awood bay siinaysaa. Waxaa kaloo u fiican tahay xulbaddu dadka MRI-da isa saara, CT scanka, raajitada iyo dadka kombyutarka isa saara iyo waxyaalahan korontooyinka ah dadka lagu celceliyey, side effectiga uga imaan lahaa qalabkaas korontada ah ee dabka ahee gudahooda maray ayay hagaajinaysaa. Saa darteed qofku marka ay aadahayaan MRI-da iyo markay ka imaadaan iyo markay City Bank iyo ay tegayaan, inay sharaabka xulbadda cabaan ayaan kula talinaynaa, lianna aad bay u hagaajinaysaa oo uga hortegaysaa wey. Waxaa kaloo u fiican tahay qufaca, xasaasiyadda iyo gaaska ayay u wanaagsan tahay. Dadka soo korayana waa inagii horey u sheegnay. Waxaa kaloo ay kor u qaadaa arrimaha gogosha, raqba aljinsiya, waa rag iyo dumarba kor bay u qaadaa, way la dagaalantaa hoosu dhaca ku imaada raqbadda rag iyo dumarba. Wa tanshiit daakira, waxaa kaloo kor u qaadaa xusuusta, way hagaajisaa, lianna daaqadii uu jidhku u baahnaa, maskaxdu u baahnayd ayay siinaysaa. Markaasuu qofku waxa weeyaan xifdiskiisii iyo daakiradiisiiba xoog ayay yeelanayaan. Kaadiday hagaajisaa oo kaadi mareenka iyo masaanada ayay u fiican tahay oo waa wax aada iyo aada ugu wanaagsan. Kaadi mareenkana waa u fiican tahay xulbadda. Waxaa kaloo u fiican tahay boogaha oo dhan baa lagu hagaajiyaa oo boogaha iyagana dawey u tahay. Cashirka marka qeybta fawaa'ideeda way sii fara badan tahay, intaasaan isaga kaga soo koobanaynaa. Waxaan doonaynaa inaan sheegno sidee ugu wanaagsan oo qofku uu isticmaali karaa ama siyaalo mucayana oo lagu hagaajiyo oo qofku uu ooga faa'iideysan karo si fiican jidhkii ayada oon dheefshiidkii dhibaato ku keenaynin ma jirtaa? Dariiqa ugu wanaagsan waa dariiqee? Dariiqa ugu wanaagsan waxaa weeye haweenku markay ilmaha nuujinayaan, dadka da-da yar ee koraya, qaangaadhka jooga, markay 12 sano laga kormaro ee isbeddelka hormoonka uu imaado rag iyo dumarba, haweenku markay dhalmada kasii baxahayaan, ee ragga shaqadu ku badan tahay ee shaqeeya, ee way isticmaali karaan laba jeer iyo saddex jeer. Sida loo isticmaalayo ugu wanaagsanna maxay tahay? Halkaa qaada waa qaadada bariiska lagu cuno, qaadadaas oo xulbadii oo intii la nadiifiyey buduurteedii la shiiday, halkaa qaado hal galaas oo biyo ayaa lagu darayaa, waa lagu walaaqayaa. Habeenkii baa lagu bariisiin. Subaxii markii lagu bariisiiyo, biyihii ay xalay ku bariday baad ka daadinaysaa, ayadii oo jilicsan oo markii horena intii la nadiifiyey la shiidoon dhagax iyo ciid lahayn ayaad biyihii xalay lagu bariisiiyey baad ka daadin, iyadii oo jilicsan Ayaad muushaalida ku dhex karsanaysaa ama maraq baad ku karsanaysaa. Haddaad doonayso in aad saddex jeer isticmaasho, saddex qaad ayaad biyihii ku bariisiinaysaa intaad ku walaaqdo. Kolkaad biyihii ka daadiso hore, hal qaado oo qoyan oo jilicsan baad ka qaadanaysaa. Intaad saddex qaadaad ku bariisiisay, markaad biyihii hore xalay ku bariday ka daadisana, hal qaadaad ka qaadanaysaa. Haddana galaaskii biyo haaf ahoo kaleetaad ku daraysaa, waad ku daboolaysaa. Mar kasta oo doonayso, marka haddaad laba duhurkii isticmaalayso iyo haddaad casarkii isticmaalayso, saddex jeer isticmaalayso, ee saddex qaadaad ka dhigaysaa. Kol kastood biyaha aad qaadanaysana, biyihii kolba markaa ku jiray oo ay kusii jiray waad ka daadin, ku cusub baad ku celinaysaa. Saddexdaa guruub marka dad kuwaasaa loo ogol yahay, iyo ragga 50-ka gaadhay ama 45 ka koreeya, iyagana saddex jeer inay isticmaalaan baa loo ogol yahay. Saddex jeer inay isticmaalaan baa loo ogol yahay. Dariiqa ugu wanaagsan marka oo loo isticmaalo xulbaddu waxaa weeye waa in biyo lagu bariisiiyo, marka hore la nadiifiyo, la shiido, kadibna biyo lagu bariisiiyo, biyaha laga daadiyo, kadibna la kariyo oy dab gasho. Sidaas ayaa ugu qiimaha badan, waana sida dheefshiidka iyo markii la yidhaha digestive systemka sida ugu nugul ee qofku ay calooshiisa uga faa'iideysan karta weeye. Dhammaanteen waxaan ognahay oon doonayaa inaan idin xasuusiyo, xulbadda ayada oo caydhin in la isticmaalo waxaa weeyaan dheefshiidka aad bay ugu adag tahay. Si kastoo ilkahaagu u xoog badan yihiin, hal xabo oo xulbada oo midho ah iligaagu ma jebin karo. Wixii dheefshiidkii meeshii ugu muhiimsanayd oo iliga ahayd uu jebin waayey, inaad caloosha u sii dayso sax ma aha. Waana khaladka Soomaalidu ay gasho ee waxyaalaha fara badan ee caloosha dhibaateeya ay ugu badan tahay. Waxaad arkaysaa hilibka geela intay mindi intay ilkihii ku kari waayaan dheefshiidka meeshii ugu muhiimsanayd, yuu mindi ku goosanaya, kadibna wuu liqahayaa. Maalinka dambena wuxuu ku leeyahay, "War gaas baa haye, kininkii gaaska hala ii keeno." Calool waxa weeyaan kurtumiya dhagaxyaan lagu guray yuu wuxuu ku leeyahay, "War kininkii gaaska ii keena." Alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Inaad si cilmiya u noolaano ayay mar kasta danta ku jirtaa. Marka waxaan ku talinayaa dadka xulbadda isticmaalaya ee raba inay dawo u noqoto ee inay cunno u noqoto doonaya, aniga intaan garanaya dariiqa ugu wanaagsan waa dariiqa isaga ah. Qofkii dee wax ka sii badan hayana isagaa laga rabaa inuu ummadda usoo sheego. Anigu waa intaan hayay taas. Likulli inaain bimaa fiihi yandax. Marka qof cilmiga wada koobayna ma jiro. Marka aniga intaan garanhaya weye waxaan gudbinaya. Wixii aan ku gafayna naftaydiiyo shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan asiibayna laa xawla li walaa quwa. Xulbadda marka waxa weeyaan sidaa in looga faa'iidaysta ayaan maaragtay soo dhoweynayaa. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan rajaynayaa in ay noqoto naafic dadka muslimiinta intii luuqadda aan ku hadlahayo fahmaysa, inay u noqoto bilow ay uga faa'iidaystaan giftigaas ama siismadaas iyo cadiyadaas Ilaahay uu ina siiyey subxaanahu wa tacaala, mutawafirka ee mar kastana la helayo, haddana weliba jaban ee raqiiska ahayn, qaaliga ahayn, wax badan oo maanta aan lacag aada u fara badan kaga bixinaynana ka daweysan oo ka cunaysan in laga faa'iidaysto. Waxaa kaloon dardaarmayaa bulshada Soomaalida, waxyaalaha ugu daran ee maanta caqabada kuwa caafimaadkooda waxaa ka mid a inay ku dhahayaan, "War xulbaddu way iga soo uraysaay, war wux waxa weeyaan urkeedaan necbahay." Gabadh baa waxay igu tiri, "Itoobiyaanka waa necba." "Maxaad ku nacday?" "Xulbad baa iga soo urtay," tiri. Gabadhaan qaraabo nahay waxay tidhi, xulbadda yacni dad bayba ku nacaysaa, urkeedii bayba dadki ku nacaysaa. Qofkuna wuxuu dawo u qaadanayo oo dawo ahaan uu u qaadanayo waxa weeyaan wax dhiba kuma jiro, waa ogol yahay. Xataa basasha iyo toonta qofku markuu dawo ahaan u qaadanayo masaajiduu tegi karaa. Xadiiska Abu Daawuud iyo keyrkii, Muqiira ibnu Shucba, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, "Mithluka laa ba'sa bihi." Markaad tafakuh u qaadanayso iyo maaragtay iska mooyeen, kolkaad cuna ah dawo ahaan u qaadanayso way kuu bannaan tahay. Marka waxaan dardaarmayaa in midhahaas raqiiska ah haddana mufiidka ah laga faa'iidaysto. Intaa aan sheegay iyo saddex laabkeed inta la xaqiijiyey, 50 cudur bay dawo u tahay ayadoo cunno ah oo waxa weeyaan bay dawo tahay. Haddana aad baa u mahadsan tihiin. Wajazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum.